Ilaahay meel kale kama abuurin ee ninkaa laga abuuray. Yacni Aadam oo aabbaheen ahaa feerfeerihiisa ka mid a ayaa zawjadiisii Ilaahay ka abuuray oo Ummuna Xawa ahayd. Zawjada wax kaluu Ilaahay ka abuuri karay, laakiin si calaaqadaasi ay u noqoto calaaqa xamiim ah oo maxabiya kalgacayl iyo mawadda ku dheehan ayuu naftiisii ka abuuray. Markaasuu Ilaahay Qur'aanka weliba nagu gallad ahaan noogu sheegay: jacala lakum min anfusikum aswaajan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
توفيق الله نوافجيه، توفيق الله نوافجيه، توفيق الله نوافجيه. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال ربنا جل جلاله: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. إلهي جل جلاله aayadahan wuxuu noogu caddaynayaa in guurku uu yahay nicma min nicam illaah, gallad galladaha Ilaahay ka mida ee uu ku galladaystay insaanka, basharka, bani aadamka, si uu nasligiisu iyo faraciisu uu u joogo oo u farabato. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raqba iyo baahi u yeeli lahayn labada dhinacba, addakar walunthaa, lab iyo dhadig, haddayna baahidaas dhexdooda uusan Ilaahay dhigi lahayn, ilaan wuu awoodaa wax kastee, faraca iyo nasliga bani aadamku ma soo dhaafeen Nebi Aadan iyo intii dhowrkii uu dhalay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray dhab iyo ladig, uu ku abuuray baahi xoog badan oo jaaxifixa ah, oo sidii maaragtay nabadoonku inoo sheegay keentay damacaas weyn in dad nool la dalbo. Marka waxaa weeye sidaas darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka noogu soo celceliyey inay galladihiisa iyo nicamkiisa ay ka mid tahay inuu na siiyey aswaaj min anfusina. Weliba Ilaahay wuu si gaar u tilmaamay in Ilaahay zawjada ninka zawjo waxaa looga dhigay naftiisa, bimacnaa Ilaahay meel kale kama abuurin ee ninka laga abuuray. Yacni Aadam oo aabbaheen ahaa feerfeerihiisa ka mid a ayaa zawjadiisii Ilaahay ka abuuray oo Ummuna Xawa ahayd. Ilaahay geed kale waa ka samayn karay, wax kale waa ka abuuri karay. Allah wuxuu doonuu sameeyaa. Dhagax buu hadduu doono dad ka dhigi, dad buu hadduu doono dhagax u bedeli, geed ul baa ayuu mas ka dhigay Nebi Aadam, Nebi Muuse waa la socotiin, mas xaqiiqa waaye hadda ma aha oo xaqiiqi ah, wuxuu doonuu Ilaahay ka abuuraa. Marka Ilaahay jala jalaaluhu zawjada oo Ummana Xawaa ah wax kaluu Ilaahay ka abuuri karay, laakiin si calaaqadaasi ay u noqoto calaaqa xamiim ah oo maxabiya kalgacayl iyo mawadda ku dheehan ayuu naftiisii ka abuuray.
Markaasuu Ilaahay Qur-aanka weliba nagu gallad ahaan noogu sheegay: jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Marka abuna Aadam wa ummuna Xawaa bilowgoodu halkaasuu ahaa. Kadib intii ka dambaysayna faraciina sidaa unbuu noqday. Labadaa qof ee kale ajnabiga ah ee aan yani meel khalwo geli karin, ee aan isa salaami karin, ee yani ajnabi kale ah, baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sharciyeeyey oo nagu galladaystay in labada qof ee isugu dhow laga dhigi karo bikalimaat illaahi tacaala, kalimaadka Ilaahayna la isugu xalaalaynayo oo ay noqonayaan aqrabu nnaasi ila annaas, xataa ay ka sii xeel dheeraanayso calaaqada ay waalidiintooda ay la leeyihiin, oo khawaasnimada iyo khaasnimada labada qof ka sii dhexaynaysa ay ka badanayso cid kaste. Marka lilaahi alxamdu walminna, fadligaas waa fadlu zawaaj. Haddii nabigaan calayhi salaatu wasalaam nagu taxriidiyey, khaasatan dhallinyarada si gaaruu nabigu ula hadlo, wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa amru rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Midkiinni idinka idinka mide awooda guur awooda ha guursado, haasaasaa u khayr badan, yani farjigiisana u dhowrsanaan badan, indhihiisana u dhowrsanaan badan. Kii aan awoodinna facalayhi bisawm. Waa tarshiid iyo irshaad min annabi sala allahu calayhi wasalam. Aayadihii uu noo akhriyay akhuuna Xasan Alwaajidi waxaa ka mid ah: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Waa tawjiih rabbaani oo ah dhallinyarada ninkaan awoodin een weligaa isu gaadhin inuu guursadana inuu xumaado oo waddada ka leexda ma ahee, cafaaf ha la yimaado, ha isdhowro oo indhihiisa ha dhowro oo farjigiisa xaaraan ha ka dhowro. Kii Ilaahay uu gaarsiiyeyna si xalaala ha u guursado. Fa hadihi nicmatu min Allah. Kolka dhallinyarada waxaad yeelaysaan, Ilaahay Allah idiin taysiiriya kulligiin, ee iska wada guursada insha Allah. Kiinii horey u qabayna mar labaad waa guursan karaa baan u malaynayaa. Wallaahi halkan waxaaba nala fadhiyaba nin afar xaas qabaa. Ninka Qur-aanka idiin aqriyey afar buu qabaa. Marka isagaa tusaale fiican idiin ah insha Allahu tacaala. Ma kaste. Marka insha Allah tusaalooyinka waxaa tusaale rasmiya noo ah kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo kii saxaabada radia Allahu canhum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tazawajuu alwaluud alwaduud fainii mukathirun bikum alumam. Tan waduudka ahee maxabada badan ee haddana ilmo badan dhalaysa, taa guursada, maxaa yeelay aniga umamka ayaan idinku faanayaa badnaashadiinna. Kolka in ummadda la badiyo oo guurka lagu badiyo waa arrin uu nabiga calayhi asalaatu wa aska asalaam uu nagu taxriidiyey weyne nooguna duceeyey. Sunnadii baanu maaragtay insha Allah tadbiiqinaynaa maantana, saasaan halkaa isugu nimid.